Waxaan halkan ka salaamaynaa qaranka Somaliland, shacabka Somaliland, madaxda Somaliland iyo mucaaradka Somalilandba. Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa gabay la yidhahdo Qarannimo. Waxaan ku bilaabanayaa: qarannimada Somaliland waa wax qaran weyne, qosol iyo ciyaar laguma helin. Qaran dadkaygoo qarax iyo dab baa loo mariyo, qumuc rasaaseeday qowlaystayaashii iyo markay Xamar qaniinaysay qasafkiiyo markay ay heleen qaadihii iyo tuugtu, markay ay qadeeyeen kuwii inagu qooqayey, kuwii qalanjadeen iyo kufsaday inaan la qiimeeyo gobonnimo markay qool gashee laysqadarin waayey, geesiyadii qadhaadh iyo gunnimo qaadan kari waayey, quursiga kuwii diidayee qoorta dhiganayay qudhooday ku waayeen dalkaa maanta qanigaahe. Gobonnimo qunyarun laguma helo, qariska taaltaalle inta hanad qubuuraha u galay waa wax noo qoran, qorshahoodii waa kaa hirgalay qaaliga ahaaye ku qushuuca taariikhda waa lagu qaboobaaye. Afartaa khasaarihii la maray qabatinkoodii dhe, afar kalena waan qeexayaa, qaata taladeeda. Walaalkaa haddaad qoonsataad qalata jiidhkaaga, kayrkaa inuu kugu digtiyo qooma maaxigiye ma qumana qabiil iyo mas-uul qolo ku faanaaye. Dadkaygoo gacmaha isqabsada waa qaribateene. Somaliland qabiil maaha iyo qol iyo reereere, waa qaran Ilaahay dhisoon abud qatooben qayrkeedna dhaaftiyo kuwii qaatay aanada ee Qaramada Midoobiya Turkigu quruxda may siin. Dadkaygoo waxaad qarisay baan kuu qayaxayaaye, qabiil iyo siyaasadii bulshooy qaranjab weeyaane, waa waxaa saagan qarribay tan iyo Qaabiile, qalabkana Ibliis baa u sida qaawanoo mudhahay. Beentay qadarisaa runtay kaa qufulataa, beentay qadarisaa runtay kaa qufulataaye. Qubanaha adduunka iyo baleeg qaararkays waayey, qaraabada isdiidiye xigtada qurubtay jiidhkeega, qowlada isdhaafiyo ilkaha dhiigguu qubanayo, qurbix iyo qaxoontiga fadhiya qaarad laga hoogay, inta qaraxu laastiyo intay qoladu naaf, inta qaraxu laastiyo intuu qorigu naafeeyey, qac markaad ku siiso indhaha qiq ka baxayaaye. Ha qasbina dastuurka iyo sharciga qorana noo yaalla, bal qiyaasa maantay bulshadu qiimo leedahaye. Madax qaran, miskiin iyo qareen, maati iyo caaqil, qof yar iyo qof weyn iyo dhammaan shacabka qiimaa leh, qof kastoo wax qiimayn karoo qoraya taariikhda. Dadkaygo waxaad qarisay baan ku qayaxayaaye, bal qiyaasa maantay bulshadu qiimo leedahay. Isqabtoo isqiimeeya oo saxa qalloociinna ha qasbina dastuurka iyo sharciga qorana noo yaalla. Aad baanu idiin salaamaynaa dhammaan. Waxaanu leenahay dalka iyo dadka u tudha madaxda ku loolamaysa, cid kasta, mid degey iyo mid fuulay iyo mid soo socda oo rajaynayaba. Waxaan bartan aad uga salaamayaa Yaasiin Balbalaarshe, aad baan halkan uga salaamayaa. Ciidanka qarankuna meel kastoo ay joogaan waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka mar walba inagu waxaynu ugu dulqaadanaynaa marxalad kasta oo uu ku jiro dalku, duruuf kasta oo uu marayo, kii lacag kordhiyo iyo kii aan kordhinin, dalka aynu leenahay. Tii asxaabtaynu maraynaaye ay ku dagaalamayeen ayaba cidima biilinaynin. Jiritaanka Somalilandna waa muqadis. Mustaqbalkeennu mar buu qarinqiir galay oo wuxuu qarinqiir galay baabii Soomaaliyadii. Maanta dowlad baynu nahay dhammaystiran. Somaliland waa dowlad Ilahay ictiraafay. Qaranka Somalilandna ha jiro. Suugaantana ma dayn doono, waanu wadaynaa meel kastoo aanu joogno, annagoo waqti u hayna iyo annagoonu helinba. Diyaar waxaanu nahay inaanu ciidanka qaranka dhiiri gelinno. Noolaada baanu leenahay Somaliland. Dadkuna waa dad mid ah oo daayinku isbaday meel kastay joogaan.